Haddii laygu dhaadan jiray, dharaaro gobaan ahaa, dhaanta hees iyo ciyaar dhalintu ii tumi jireen, dhulkaygow lay odhan jiray, eegga waan dhalan rognahay, dhirtaydaa wada ilmayn, ciidduna way dhibibaysaa, cirkuna dhibicdiisi diid. Adduunyadu dhabanahayn ayay ii wada dhugtaan, haweenyaan dhimir lahayn, caqligu ka dhufaanan yahay ayaa midba dhinac ila tago, dhurwaaga sidiisi cunay. Wayoway.
Aga. Waxaan hadda waa Soomaaliya miya? Soomaaliya. Wallahi Soomaaliya dhib baa ka taagan. Somalia is a nation in crisis. 20 sano, 20 years, unbay qadhaa isku hayaan. Qadh, qadh, qadh. Waa mid wax dila, mid raba inuu wax dilo, iyo mid wax dilay balaayo. Laakiinse awal iyagaa isdilaayey oo dhulkoodii gubaayey, dhiiggooda daroorae sida daad mulacaleeyey iyo darxumada ku jiraan namaysa damqayno danteedaa ku dhisnayd. Dhulkooda dihinka ah khayraadka la dangiiga iyo kalluun baan daldalaayey. Eegase hawshu wayba durugto, alqaacidaaba ka dilaacday. Baddiina laisu dacaray, tullaahi tullaahi. Ee wax dabeecad yaqaana oo naga daaha dhibkooda waa inaan u dirnaa. Nimanka dhibkooda batay moogta Soomaalida waa in hadda shaqo laga qabtaa. Saaxiga waa inay keenaan sidee weeyaan. Ya. Talow yaan u dirnaa oo siyaasadda Soomaaliya East Africa talow yaa yaqaana? Ya.
Mr. UN.
Oh, Mr. Haile.
ደህና ነው?
Adiga Ingiriis iskaga hadal saaxiib. English.
How are you? How are you? Sorry, sorry.
I'm very well. How are you?
Very sorry. How are you?
Very well, very well, very well.
Kii iyada Soomaaliya dhibaata ku jira burcad badeed manaa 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 hadal badan waa maqlay.
Hadal badan ma ahe, tana wayba dhibkeedii baa badatayba.
ስለዚህ Kii iyada ma garatay?
Haye. Adiga.
Kiiska ma garanin?
Adigu bal isuu ka sheeg, soo Xayle ma tiid?
Kii iyada Ethiopia.
Haye.
Kii boqolaal sano, boqolaal sano, boqolaal sano gumaysi uu yahay.
Boqolaal sano gumays ahayd, haye.
Kiyada dad wuu gumaystay, wuu garanayaa si wax loo maamulo.
Gumays baa tahay, haye.
ስለዚህ Kiyada tan Soomaali iyada iska sii.
Kow. Adaa iska kaa siiyaa?
Aw. Kiyada shaqa fiican uu ka qabtay.
Waad ka shaqaynun soo maaha?
Si fiican.
Okay.
ምንድን ነው አንተ?
Waxa weeyaan horta taariikhdaada waan haynaa. Waxaa tahay nin Afrika oo madow oo caalamka taariikhda waddan kaloo Afrikaana gumayso. Horta waxaa tahay kii ugu horreyso maaha?
አዎ።
Taariikhdaada waan la soconnaa.
1884.
Many years.
አዎ።
Ah. Marka waxa weeye Soomaaliya adigaan kuu dhiibaynaa, wax allaala wixii aad u baahato na soo weydii, diyaar baan kula nahay.
Thank you.
Waad garatay soo maaha?
Thank you so much.
Well done, good job.
አዳምጥ።
Oh.
Kiyada Ethiopia gaajo badan uu jiraa, dollar badan iska sii. ምንድን ነው?
War hub iyo madfac iyo lacag iyo hilib iyo bariis intaba waa lagu siinaya. Halkaas naga qabaniyoni.
አመሰግናለሁ።
Thank you.
ወላ kiyada Soomaali may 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 dowlo dowlo may kiyada ቀይ ቀይ ብዬ ቆሎ ቆሎ ውሲ ምን አይነት ነው እነዚህ ሶማሌ ሽርጣሞች? Kiyada Soomaali may may dowlo may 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 qayb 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 qayb.
Halow heylo, waa ku salaamay saaxiib qaali.
ሰላም ሰላም. Kiyada is sheeg muxuu yahay?
Waa maamul goboleedka, waad garanaysaa.
Ah, kiyada maamul uu jiraa.
Shaqo fiican waa ku qabtay mar hore, waad la socotay soo maaha?
Goobas goobas, iyada wuu gartay.
Haye.
Haye.
Waxaan doonayaa hadda inaad waddanka aniga gacanta ii gelisid. Inteydii horena hor baan u haystay, waad ogeed. Dee inta kalena waa kuu keenayaa, wax alla wixii dhinaca keli ka imaado waa la socotaa.
Kiyada 20 sano wuu raadinayay, wuu raadinayay, hagee uu joogay?
Aniga gobolkaygaa maamulaya, meeshaa igu ogeed kastaydi.
Shaqa fiican waa qabatay, halkaa ka sii wad. Kiyada Soomaali madax weyn uu yahay.
Waa mahadsan tahay.
Qof kale may may may, adiga bes.
Laakiin hal shaqo qabo, kiyada ogaadeen ምናምን meelaha uu joogaa, soo qabo, iska keen.
Wax alla wixii kilanka ka imaada soo maaha? Dee waa shaqadeeda weeyaan taa ayada, waa bal sidii horeba waa garanaysaa.
Gobas, gobas.
Dee kistii horena iisoo dhiibi, kistii horena.
Jaad badan uu kuu keenay. ሰላም ሰላም።
You all right today?
ማን አንተ? sheeg.
Anigu waxaan ahay nin siyaasi ah.
Siyaasi?
Anigu siyaasadda adduunka oo dhan baan kala aqaanaa.
Haye.
Wax kula shaqayn kara anaa ka jira. Nimankan wax ma kala ogaa. Waxaan loo joogin ay wadaan. I know, ani international law baan soo bartay. International relations baan soo bartay. Adduun weynaha shir aanan ka qayb gelin ma laha. Meel gobol aan madaxnimo isu sharxin ma laha. Meel walbaan soo taagnaa.
አቤት አቤት, kiyada 20 sano wuu raaraadiyey, wuu doondoonay, xagee uu gabaday?
Warniyo de anugu reer yaraan ka dhasho, waa laga badan yahay, waa laga xoog badan yahay.
ችግር የለም። Kiyada Soomaali madaxweyn ከዛሬ ጀምሮ kiyada Soomaali madaxweyn uu yahay, laakiin hal shaqo qabo.
Haye.
Kiyada caalam iska sheeg Ethiopia gobaz Fiican yahay, kii Soomaali nabad uu siinayaa.
Sax. Ethiopia marka hore waan taageersanaa ani. Haddaa Soomaaliya igu soo wareejiso, waxa kaa soo horjeeda oo dhan anaa igu ogta.
ጎበዝ. Kiyadaas ከዛሬ ጀምሮ iyada Soomaali madaxweyn wuu yahay, iska shaqayso.
Aad baad mahadsantahay, my brother.
ጎበዝ ጎበዝ። የታባቱ።
Hello, Mr. Governor.
Hello.
How are you?
አንተ ማነህ?
Anigu waxaan ahay aqoon-yahan, waxaan ahay jaamici, waxaan ahay dadkii scholarska ah ee Soomaaliya. Adduunkan perestroika, glasnost, democracy, dimuqraadiya ayaa ka socota. Kama socoto waxaana qabsaday almirqaan, alhebel, alhebel. We don't know dadkaas. Marka aniga xaq u leh inaan hogaamiyo meesha.
ጎበዝ ጎበዝ. Kiyada ጎበዝ uu yahay. ከዛሬ ጀምሮ adiga Soomaali kii madaxweyn uu yahay, iska shaqayso.
Thank you very much.
ምናምን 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 iska dhaaf. Adiga kii aqoon-yahan uu yahay fariid, shaqayso.
Okay.
Iska qabso shaqo.
Anigo kaniniyu ahaa.
አንተ ማነህ?
Adeer, aniga qabiiladaan ka socdaa, magaceyguna waa Raamsade.
Kiyada qabiil?
Aniga qabiiladaan ka socdaa, aniga laandheerana waa ahaye. Cadaabow, maxaad ii wadaa?
Adam, kiyada kii Soomaali qabiil uu yahay?
Wuu yahay.
Kiyada Soomaali wuu gartay, qola weyn uu ka dhashaaday. Kiyada qabiil number one, አንደኛ waa tahay.
Waa ahay.
ስለዚህ kiyada ጎበዝ weeye. Kiyada ከዛሬ ጀምሮ adi bes Soomaali madax weyn weyn uu yahay.
Dadka waxaan ka hor fadhiya waa ummadaydii, dadka anigaa maamulaya. Magacaaga ha jiro, magacaaga.
Iska dhegayso, kii Soomaali u sheeg Ethiopia gobas uu yahay, ya iska sheekayso.
Horyaare, waa dhegaysta, dhegaysta. Dee anigu marka hore horaan u sheegay, inteeda waan haystay, maamulkayda kisteeda waa ii gooneed, maamul goboleedkaygii. Dee intaan anigaa lagu ogyahay, cid aniga kahayna uma talinayso. Waxba haysdaalina.
Iska hadlow inayga. Waxa weeye adduunkan waa laga ilbaxay, maxaa idhahdaa, qabiil waa laga ilbaxay waxaan oo dhan. Constitution, institution, perestroika, glasnost, dimuqraadiyad baan aqoon-yahan ahaan ku maamulayaa meeshan.
Waryaa, waryaa.
Anigaa xaq u leh, hala ii daayo, waryaa.
Waryaa, waryaa, constitution horta yaa ku baray? Dugsi sare maadan dhiganin, markaasaa aqoonyaha isku tilmaamaysaa. Adigan meesha soo taagan maxaa meesha ku haysaa? Waa adigan isoo xariifiye, cowboy iska soo dhigay.
War meeshan aqoon kama socotaan ku yidhi saaxib, aniga cidaan kahayna ma talinayso.
Kuridiina isku imaatay, been baad isku sheegteen. Sheekadu qabiil bay ku bilaabatay, qabiil bayna ku dambeynaysaa.
War waxaas ma jiraan, waryaa.
War annagaa meel sulayna, wadaadkan muxuu ahaa niyo?
Cadowga Ilaah, cadowullah, been baa su sheegteen. Waa waqtigii culimmada, Kitaabka Ilaahay baa lagu maamulay waddanku sidiisuba. Uma jeedaan waddanka oo uu ku jiraa waddanka, soo ma aragtaan? Kitaabka Ilaahay baa lagu maamulay waddanka, idinkana isdhaaf baa laidin goynayaa. Wabillaahi towfiiq.
Sheekh, dhegeys. Sheekh, dhegeysta, dhegeysta. Meesha Qur'aan akhris ma jiraan.
Waryahay, waryahay, ninkan la geray waa nin laareedheera ah. Yaa reer hebel buu ka dhashay, wax buu ku helayaa. Anigana dee adduunkaaba laga yaqaana oo nin siyaasi baan ahoo, dee meel walba waan ka qayb galaa, gobol walbana waan isu sharaxa, waa laga ogyahay taas. Laakiin adiga intaad kitaab kusoo dabagabatay, aad camaamad xun madaxa kusoo dubato, meel aad ka keenta la ogeyn. Waraa, waraa, waddanka haddaan anaga wax laga siinoo maamulaynin, gebigiisaba qaybteedaan la goosan, inta kalena baddaan ku daray.
Mujrim siyaasi wax soo bartay matid, tahriib baad meelahaas ku tagtay. Soco waryaa.
War aniga ma la ii daynayaa meeshan oo ma idin hogaamiyaa? Haddaba intaydaan qaadanaya anugu.
Anigu horaan baa hadal idinku dhameeyey. Intayda waa haystaa, inta kalena cid aniga hayn ma talinayso.
Adeer yaal, haddaa ay diideen, bakooradaas baa idinkaga shaqayn. Intiina googoosta. Aniga waddanka anaa qabiil u ah, anaa laandheere u ah. Haddii idin dhegaysanin waxaan idiin sheegay, intaas qoorta xiskee maskaxdaan ka goosanaya gaf.
Haddaba laydin waran, hadal badan ahaan ma buuxsho. Haddaan xukunkeeda anigu haynayn oon anigu maamulayn, intii horena waan haystay. Waxaan idin yidhi dee xibnahan ka jaraya oo xabaal baan ku ridaya anigu intaydiina.
Cadow Ilaah.
Waan goosta.
Weligiinba gogosta, wax la goyni oo la taabani male. Inta tagtaa baan soo celinay. Kitaabka Ilaahay baan ku wada maamulay dhammaantood, idinkana isdhaaf baa idiin wada jari. Allahu akbar.
Hadda ma heshiiseenoo waad maanta o dhan ma heshiiseeno?
Haa, waan heshiinay.
Bas maxaad ku heshiiseen?
Inaanaan weligay heshiinin baan ku heshiinay.
Nafta oo la dhiibiyo, dhiiggoo qulquliyo, calankii dhibiyo way lagu soo dhidbee, geesiyaal u dhiidhiyey, iilka loogu dhoobee, loo dheelmay aakhiro, maciiduu dhex yaallaa.
War hasasinay horaan u sasna annagu ee qarankii wakaase, qarankii Soomaaliyeed, jamhuuriyaddii, calankii, sharaftii, dadkii, baddii.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. Ma Soomaaliya sidan u dambaysay?
Soomaaliya arrintaas.
Waxaa ku qorantay. Ma dalkii iyo dadkii iyo baddii iyo ciidamadii iyo daarihii iyo waddooyinkii iyo beerihii iyo tiyaatarkii iyo fanaaniintii baa saan u dambaysay.
Calankii miyaad gar arrinta waxaas ee saas u galay ee dal xoreeyo arrintii Soomaaliyeed, maskaxdii qarankii baa Addis Ababa la geeyey. Ummadda Soomaaliyeed, ninkaa maag iyo badheedh wadkaaga maleegaye, adiga dacar kuuma gobin ee mindida kula goobaye, ka didi magacaaga jira, weliba muuqaaga neceb.
Nacab.
Adoo kaba maarmi kara, maxaa kugu daray muraad?
Maxaa kugu daray muraad?
Maxaa Muqdishadeennii wacnay malise masalaha u dhigay?
Nin abwaana wuxuu yidhi: waxaanan daa'imkay arag duqna iiga sheekayn, waa dad caqliga la daba wado oo dadku horreeyo, caqliguna dambeeyo. Waa arrin cajiiba moogti. Ummaddan iyadu keensan ee kibirku aafayn, Ilaahay kadeed iyo ma bada keenan oo kale. Cudurkii kalaa loo cunaa dawo kaniinkeeda, kaan karaha qabiilkaana sulay keena xarig dheere, kolkaasay karaamadii luntii kaalin dawliye.
Kaalin dawli.
Intii aan sidaa loo kala maray sharaftii kaarboodi, laakiinse koolkoolintii kala jab soo muuqday. Abwaanadu kasmiya waana badan way ka tiriyeen, ka daayeen wax badan baanu nidhi eega kibirkaani. Ha yeeshee kir bay nagu dhaheen, diidma kari waaye. Kawaanada dadkaa maydku yahay sida karuurkaasi.
Sida karoorkaas.
Kursi doone kooxuu watiya keligii noolaade.
Keligii noolaada.
Hadba kii wax haystaa ratibi koox dadlaysee, kumayaala keebka hayoo kaga karsiyaala, kumayaalo aan kala jeclayn kawsar iyo naarta, kumayaalka bada dhiigga kulul waa ka aadmigee.
Subxaan Allah.
Kuman dumarahoo qaatilada soo horkacayaala, kii qaatil oo dhanba waa haweenuba u sacbin.
Haweenku kuma jiri jirin, maxaa ku dhacay wax?
Kuman dumara oo qaatilada soo horkacayaala, kun walba uu isu jeedan yahay ruuxu kadabgood. Kii qabiil u kaba qaadi jiray maanta keligii dheh.
Karaamiya midkii weli ahaa maanta keligii dheh. Kitaab iyo midkii diin yaqiin maanta keligii dheh. Wiilal kooxa kii haysan jiray maanta keligii dheh. Kiraqaati kii guri lahaa maanta keligii dheh. Ku raaxaysta baabuur kontana maanta keligii dheh. Soomaalida kadeed kaa qabsaday, kala jab kaa gaadhay, carabkayga kuma koobi kara kaarka aafadee. Ilaahay kitaabkii Furqaan keenay oo ma hadlay.
Aamiin.
Waan ducaynayaa, si fiican ila duceey.
Haye.
Ilaahay kitaabkii Furqaan keenay oo ma hadlay.
Aamiin.
Adaa kara, adaa kaamilay kugu adkaanayn, koonkiiyo makhluuqaba adaa uumay keligaayo. Ka shallaytadoodiyo jab iyo wixii kadeed gaadhay, bal inay kol kale duul noqdaan kasma garaad yeesha, ama ay kol kale duul noqdaan kabaya dhuuxooda, ama ay kol kale duul noqdaan diinta kor u qaada. Kalgacaylkii Soomaali ood meel isugu keento yaan Ilaahay kurbada fediyo kaa baryahay.
Aamiin. Aamiin.
Yaa Rabbi, yaa aamiin. War aamiin idha. Yaa Rabbi, ustur yaa Rabbi.
Aamiin ya Allah.
Jirkayga wuu qarxaya, umiba ka baxaye, sharaxay aan sharaxo. Soomaali waa hal, cadowga waa hal. Amxaarka aan ku duulno, dhulkeenna aan u diidno, dadkeenna aan u diidno, dunyada aan u diidno, difaaca aan adkeenno, calanka aan ka taagno. Cabdisalaan Caadow, dhulkeenna aan xoreyno, nacawda aan ku dheelno.